Soo dhaadhacdo markaa way noo tahay, waa kaa waan dhaqaaqnay.
Ballantuma waxay noqotay shalayna haa baan ku idhi, maantana mayaan kule abay ballantaadu noqotay. Ballantaadii ma waxaabay noqotay? Raggu waxyaalaha Ilaahay uu ka baryo waxaa ka mid ah: Ilaahigayow, Ilaahigayow, haa iyo maya meelaygaga wada siin. Waxyaalaha Ilaahay laga baryaa ka mid tahay.
Waxaa ka mudaharaadaynaa hadalka uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ee uu lagu fogeeyey. Wasiirka ma doono, maamulka irama doono, maamulka irama doono. Annagu waxaa ku kacnay bisha 12aad shanteeda inaan xaflad ku samayno Saylac. Waa annagaa u dhaqaaqnay, annagu waa annagaa ku kacnay. Bishii horta ninkii naga oolaya ha naga ooliyo. Haa, waxa weeye, waxaa la yidhi abaal raaga xoolaa leh, abaal khasaarada baaqlee naagaa leh, abaal soo degdega rag baa leh. Abaalkeegii Isaaqa ku lahay wuxuu noqday baraxa u baxa.
Isku dhawee ka dhamaana, isku dhawee.
Waa ciiddu way dhammaataaye, duugmadu way dhammaataaye, ciiddu ma dhammaato. Annagu ciiddii baana yaa iminka hadduu lahaa Samaroon iyo Ciise isku dhufo, annagu iminka Isaaq baan isku dhacnay. Waar ugaaska Ciisaha kolkii Aadan la abuuraa la abuuray. Yaa kolkii Aadan la abuuraa la abuuray. Wuu ka horreeyey calanka Soomaalida, xornimada Soomaalida wuu ka horreeyey. Wax iminka maaha, aadamahoo dhan baa og, gaal iyo muslim aadamahoo dhan baa og. Xeerka Ciisaha aadamahoo dhan baa ku dhaqan. Intuu Aadan dhalay oo dhan baa og. Maaha wax iminka lalaqlaaqayo, waxa Cira goyn kariya waxa maaha. Waa wax soo jiraana weeyaan, waa waxa gaar u leedahay, waa waxay ciidnala ahayn, waa waxaan la baaji karayn, waa wax caama weeyaan. Waxa weeye beriga kulayl karka maxaa ka keenay? Kulayl baa ka keenay. Baaqiyaa u jeediyey say laga sheegiyo xataa waa ka kululahay, mana aqbalayna annakoo waan dhaqaaqnay. Ballantu waa noo halkii ka noogu yimaadi dhagarkaba baan garanaynaa annaku, waxaa kalama maqaynaba, cidna uma jeedno. Muwaadiniin Soomaaliya laynaan nahay, muwaadiniin Soomaaliya laynaan nahay, leeji ma nihin. Cid soo dhoofasha shaqeeyaa laga shaqeeya. Waar Wacays baa loo gowracay meesha, Wacays baa loo gowracay, Wacays baa soo sidaa, waa wiil meesha ku baxday. Meeshu waa Wacays baa soo sidaa, waa wiil waxay ku baxday wey. Warmaheenaa laga washay riddo weeye meeshay ku baxday wey. Haa, waa meel aadamaha ka dhaway weeyaan. Waana ku dhaqaaqnay, kamana noqonayno, kamana noqonayno, waan ku dhaqaaqnay. Ninkii naga dhawayow naga dhow, kii kale waa ku macsuumaynaa. Gaal iyo muslimba waan ku macsuumaynaa, waa ku macsuumaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa, danaha iyagana waa ku dhammaysanaynaa. Waana meesheedii ciddii nagu dulmaysaay ha soo dhaadhacdo, markaa way noo tahay. Waa kaa waan dhaqaaqnay.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waa run weeye, asaga bay asiba ka hadleen. Waxaa laga bannaanbaxayaay ee maanta dadka bogcadda yaalla soo kiciyey waxa weeyin wasiirkii arrimaha gudaha ee ka yimiday Hargeysa, dhibta isaga oo 25 sano afkiisu ku sheegay inuuna iman xeebta. Maadaamuu 25 sano au yidhi xeebta ma iman, maanta ii koowa wuxuu la yimiday. Qofku markuu meel ka yimaado laba xaalo unbuu mid noqdaa, laba xaalo unbuu mid noqdaa. Qofkii wacnaayee noo yimiday Qofkii xumaaya noo yimiday iyo qofku muxuu ahaa unbaa la yidhaahdaa. Wasiirka maanta noo yimiday muxuu ahaa baan leenahay. Wasiirka maanta noo yimiday muxuu ahaa baan leenahay. Wasiirkaasi muxuu ahaa baan leenahay. Wixii uga maqnaa maqnaashihii buu ku roonaa. Wax alla waxa uga taray ma jiro. Ummadda walaalahe meesha wada joogta unbuu dhib iskugu dhiibay. Dadka walaalaha ee waddanka wada jooga unbuu kaasi dhib isugu dhiibay. Ee maaba yaraata waxa ka fadariyo ma garanayno. Xukuumadda hal baan leehay. Xukuumadda hal baan leehay. Xukuumadda hal baan leehay. Waxaan leeyahay xukuumadda, ballan baad gashay, rag baad la gashay, gandayow baad la gashay, beel baad la gashay, faldhan baad la gashay, qabiil dhan baad la gashay, ood halkaa beesha Ciise weyne kula gashay. Ballantaadii ballantuma waxay noqotay shalayna haa baan ku idhi, maantana mayaan kule aday ballantaadu noqotay. Ballantaadii ma waxaabay noqotay? Raggu waxyaalaha Ilaahay uu ka barya waxaa ka mid a: Ilaahigayow, Ilaahigayow, haa iyo maya meelaygaga wada siin. Waxyaalaha Ilaahay laga baryaay ka mid tahay. Waxaabaad ku hadashay, waxaabaad ku hadashay. Beesha Ciise weynena mid baan ka leehay: ballantu waa inoo halkii, ballantu waa inoo halkii, ballantu waa inoo halkii, ballantu waa inoo halkii. Ilaahay baa inoo celiya. Dhammaanteen waa la tagayaa. Ninkay naga horjoogsanayaa yimaado, ninkay naga horjoogsanayaa yimaado. Nacabku ha dhaco, nacabku ha dhaco, nacabku ha dhaco. Waxuu ka heluu leeyahay, waxuu ka heluu leeyahay, waxuu ka helo iyuu leeyahay. Ciro madaxweynuu ahaa, madaxweyneyaal kaloo ka horreeyey baa soo maray dhulka. Maanta madaxweynihii lixaad ee maraya meesha weeyaan. Inta madaxweyne waddanka jirta ee xeerka Ciise way soo wada mareen, way hambalyeeyeen. Waxuu isagu kaga duwan yahay waa maxay? Waa la tagayaa. Ninkay naga horjoogsanayaa yimaado, ninkay naga horjoogsanayaa yimaado. Nacabku ha dhaco, nacabku ha dhaco, nacabku ha dhaco.
Intay nagu dulmaysaay ha soo dhaadhacdo, markaa way noo tahay, waa kaa waan dhaqaaqnay.
Ballantuma waxay noqotay shalayna haa baan ku idhi, maantana mayaan kule aday ballantaadu noqotay. Ballantaadii ma waxaabay noqotay? Raggu